Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa Dhan TV. Warbixinteenna habeennimo guud ahaanteedba waxaynu ku soo qaadan doonaa xisbiga Kulmiye ee talada wadanka soo hayay ayaa waxa uu marayaa marxalad xasaasi ah. Halkii ayuu u socdaa mustaqbalkiisu? Warbixin qoto dheer ayaynu ku eegi doonaa. Siyaasaddu waa geedi socodka isbeddelka joogtada. Xisbiyada maantuna waxay yihiin kuwii berita maamuli doona wadanka. Maalina mucaarid ayay yihiin, maalina mucaafid. Halka mucaaridka uu ahaa xisbiga Kulmiye ka hor intii aanu ku guuleysan talada wadanka, iminkana uu yahay mucaarid. Sidaasi daraaddeed, marxalado kala duwan ayaa waxa uu soo maray xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ahaa mar uu mucaarid xooggan ahaa iyo mar uu muddada xilka hayay muddo ka badan 10 sannadood. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka mid yahay xisbiyada ugu saameynta weyn taariikhda casriga ee Somaliland. Waxuu soo maray marxalado kala duwan, marxaladahaas oo ahayd mid uu ku soo kala qabtay xilalka dalka iyo weliba mar uu mucaarid ahaa. Dimuqraadiyaddu waxay keensataa in maalinba xisbi uu talada wadanka Somaliland qabto. Su-aasha la isweydiinayaa waxay yihiin: Kulmiye ma awoodi doonaa in uu dib isu habeeyo? Ma midayn karaa hoggaankiisa? Ma soo celin karaa kalsoonidiisii qayb ka mida bulshada? Mise wuxuu geli doonaa khilaafyo sii wiiqa awooddiisa siyaasadeed? Su-aalahani ma khuseeyaan Kulmiye oo keliya, waxa sidoo kalena ay saameyn ku leeyihiin guud ahaan mustaqbalka siyaasadda Somaliland, maadaama xisbiyada waaweyni lafdhabar u yihiin nidaamka xisbiyada badan. Warbixintani waxay si qoto dheer lagu eegaysaa halka uu maanta marayo Kulmiye, xaaladda hoggaankiisa, awooddiisa siyaasadeed, carqaladaha horyaalla, fursadaha uu haysto iyo weliba saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto mustaqbalkiisa. Aynu ku horeynay Kulmiye, xaaladda cusub ee uu baahan yahay. Marka xisbi muddo dheer talada uu soo hayo ee uu ka dego, waxaa bilaabanta imtixaan adag oo uu waajihi karo, waana ta keentaa in xisbiyadu marka ay talada ka degaan ay timaado khilaafyo ka dhex abuurma xisbiga gudihiisa. Kulmiye waxa uu taagan yahay guud ahaantiiba waqti xaadirkan marxalad ku gadaaman. Waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhex socda hoggaanka sare, kulamo joogta oo u dhexeeya mas-uuliyiin hore iyo xubno weliba saameyn ku leh xisbiga, iyo weliba dood ku saabsan jihada uu qaadi doono mustaqbalka dhow. Doodahaasi waxay muujinayaan in xisbigu weli leeyahay awood siyaasadeed, balse sidoo kale ay jiraan aragtiyo kala duwan oo u baahan in la mideeyo. Sidoo kale, taageerayaasha Kulmiye waxay sugayaan hoggaan si cad u qeexa himilada cusub ee xisbiga. Dad badani waxay aaminsan yihiin in marxaladani lagaga guuleysan karo oo keliya ta isku duubni, balse haddii uu yimaado tafaraaruq iyo kala socod, ay keeni karto in xisbiga gudihiisu uu baaba'o amaba uu keeno khilaaf ragaadiya hoggaanka. Waxyaabaha u yaalla waxaa ka mid a: marka xisbigu talada ka dego, waxa ugu horeeya ee indhaha lagu hayaa waa hoggaankiisa. Taariikhda siyaasaddu marar badan waxay muujinaysaa in xisbiyo badan aanay ku burburin guuldarro doorasho keliya, balse ay wiiqeen khilaafyo gudaha ah oo ka dhashay sida loo fasiray guuldarrada iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda. Kulmiye maanta waxa uu waajahayaa imtixaan noocaasa. Hogaankii muddada dheer soo hogaaminayay xisbiga Kulmiye waxa uu leeyahay waayo aragnimo iyo weliba siyaasad iyo hal adeeg uu kaga sabata saari karo xisbiga carqaladahan iyo marxaladahan gudihiisa soo waajahay. Xisbi kasta waxa uu u baahan yahay waayo aragnimo iyo dhiig cusub. Haddii labadoodaasi gulood la isku darana, xisbigu wuxuu noqon doonaa mid sii jira oo laga dhex arko saaxadda siyaasadda. Kulmiye waxa uu leeyahay hanaan ay ku wada shaqeeyaan madaxdii hore iyo xubnaha hadda hoggaanka haya iyo weliba siyaasiyiinta soo koraya. Waxay xisbiga siin karaan sawir muujinaya biseyl siyaasadeed iyo diyaargarowga marxaladaha cusub. Mucaaridnimo: fursad mise caqabad? Dad badani waxay u arkaan mucaaridnimadu inay tahay dib u dhac siyaasadeed, hase yeeshee waayo aragnimada dalal badan ayaa muujinaysa in mucaaridnimadu mararka qaarkood noqoto fursadaha ugu wanaagsan ee xisbi isku saxayo. Xisbiga marka uu talada hayo waxa uu ku mashquulaa maamulka maalinlaha ah, laakiin waxa uu mucaarid noqdaa marka uu ka dego talada wadankaasi. Kulmiye haddii uu si xeel dheer uga faa'iidaysto mudnaanta, waxa uu yeelan doonaa fursad uu dib ugu dhiso kalsoonidii taageerayaashiisa. Taasina waxay u baahan tahay inuu si joogto ah ula xidhiidho shacabka, dhegeysto cabashooyinka jira, soo bandhigo siyaasad cad oo ku waajahan waxyaabaha uu qabanayo iyo qorshaha u dejisan. Bulshadu maanta ma doonayso mucaarid ku koobnaada dhaliil, waxay rabtaa mucaarid soo bandhiga aragti, qorshe, isbeddel siyaasadeed oo la taaban karo. Haddii Kulmiye uu qaato jidkaasi, Waxa uu sii ahaan karaa tiir muhiim oo ah siyaasadda Somaliland. Xidhiirka xisbiga iyo bulshada. Xidhiirka xisbiga iyo bulshadu waa tan keenta inuu xisbigu awood iyo saameyn buuxda uu ku yeesho bulshada gudaheeda. Sidaasi daraaddeed, ka hor intii aanu talada waddanka qabanin, xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye waxa uu ahaa mid bulshada ku dhex jira, siduu doono ha u soo galo oo ha ka soo galo dhaqaalaha, waxbarashada, siyaasadda arrimaha gudaha iyo weliba kaabayaasha kale ee bulshada, isagoo sheegi jiray in dhammaanba arrimahaasi ay wax ka qaban doonaan. Bulsho badan ayaa taageersaneed wakhtigaasi uu mucaaridka ahaa xisbiga Kulmiye. Kadib intii uu talada waddanka hayay in ka badan 10 sannadood, waxa uu waayey kalsooni badan oo shacabka Somaliland u hayeen, waana ta keentay in maanta xisbiga dhexdiisu uu ka abuurmo khilaaf. Isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland iyo saameynta Kulmiye. Siyaasadda Somaliland mar walba waxay ku dhisan tahay tartan u dhexeeya aragtiyo, hogaano iyo weliba xisbiyo ku loolama kasbashada kalsoonida shacabka. Doorasho kastaana waxa ay beddeshaa miisaanka siyaasadeed, waxaanay abuurtaa fursado iyo caqabado cusub oo saameyn ku yeesha dhammaanba dhinacyada. Kulmiye maanta waxa uu ku sugan yahay marxalad khasab ay ku tahay inuu si qoto dheer u fahmo isbedeladaasi. Bulshada Somaliland ee maanta codkeeda dhiibanaysa maaha tii 10 sano ama 15 sano ka hor dhiibanaysay, amaba aragtideedu ay ahayd oo keliya inay xisbi hebel u codayso. Dadku wuu ilbaxay, waana ta keentay in xisbiga gudihiisa la eego waxyaabaha ka socda. Loolanka mucaaradka. Marka xisbi talada ka dego, tartankiisu kuma koobna oo keliya xisbiga talada haya. Waxaa kale oo la tartamaya xisbiyada kale ee mucaaradka ee doonaya inay noqdaan codka ugu weyn ee isbeddelka siyaasadeed. Sidaasi daraaddeed, Kulmiye maanta wuxuu waajahayaa loolan laba geesood ah, kaasi oo ah in xukuumadda lafteedu ay doonayso in ay wiiqdo xisbiga Kulmiye, maadaama ay u aragto inuu yahay xisbiga keliya ee ugu xoogan ee sheegi kara dhaliilaha xukuumadda ka dhalatay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadanina uu ahaa muddadii uu mucaaradka ahaa kii ugu adkaa ee farta bulshada ugu fiiqi jiray dhaliil kasta oo xukuumaddii xisbiga Kulmiye ay ku kacdo. Doorka warbaahinta iyo xidhiirka dadweynaha. Maanta warbaahintu ma aha oo keliya wax lagu baahiyo warar, balse waa goob lagu falanqeeyo siyaasadda guud ahaanteed. Sidaasi daraaddeed, warbaahinta waxaa la gudboon inay ka qayb qaadato sida ay u ilaalin lahayd nidaamyada iyo tiirarka aasaasiga u ah bulshada Somaliland. Somaliland waxa ay leedahay nidaam ku dhisan xisbiyo saddexa, waana ta keenta in qof waliba uu codeeyo xisbiga uu rabo. Gabagabada, xisbiga Kulmiye waxaa la gudboon inuu bulshada u soo bandhigo sida uu u arko waqti xaadirkan in khilaafkiisa lagu xallin karayo. Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa warbixinteennii habeennimo ee aanu kaga hadlaynay loolanka iyo weliba guuxa siyaasadeed ee ka dhex aloosan xisbiga Kulmiye. Waa isku dabaridka iyo soo saaristii Ibraahim Cismaan Axmed, habeyntii iyo farsamayntii injineer Al Ustaad Sacad Naasir Xuseen. Guud ahaan waa howlwadanada Dhaan TV oo idina sidaas iyo nabad geliyo. Ka mid noqo Dhaan TV, ku xidhnow Dhaan TV.